Howlgalkan saaka ay fuliyeen ururka 154aad guutada sideedaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka ayaa laga fuliyey saaka saaxada Raamole, Ganuwaay, Degolol, Banyaal, Biilal, Degumar, Kurmaan iyo deegaano kale oo dhaca waqooyi galbeed ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Howlgalkan oo uu hogaaminayay taliyaha ururka 154aad guutada sideedaad qaybta lixdamaad ee xoogga dalka Xidigle Xasan Aadan Cali ayaa ku sheegay howlgalkan inuu ahaa bartilmaameedkiisa in lagu bacsado kooxo ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanayay howdka fog ee degmada Diinsoor, tuulooyinka hoos yimaada degmada Diinsoor. Taliyaha ciidanka oo howlgalkan hogaaminayay ayaan sheegin in waxa iska caabina ay kala kulmeen howlgalkii ay sameeyeen. Howlgalkan ayuu ku sheegay taliyaha inuu yimid kadib markii warar ay ka heleen dadka deegaanka, kaasi oo sheegayay in dhaqdhaqaaqyo ciidan dagaalamayaasha Shabaab ay ka wadaan tuulooyinkii howlgallada maanta ay ka sameeyeen. Taliyaha ururka 154aad guutada sideedaad qaybta lixdamaad ee xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi sidan.
Maninka sheegay nimankii odowka hay khawaarijiinta haya degmada Diinsoor kuley sim ogtiin maninka sheegay meel iska aruursadayeen oo degmada eerisha ee xaraabta magii salaadii subax yaa warkaas helni. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 154aad guutada sideed gaabta lixdanaad, xogtaasoo unu ku xelni dadka shacabka yaa kakani meeli unu unbani oo hayti oo halkaasna ninka sheegay meeloo la raw biilala yaa ninka halkaas xogtala ninka aruuriyay meeliyasaani hortaayno ku roren yoon kulli xogtaasi intii oo un meelo ka dhowna warsho heleen roren meel oo la raw la raw degomar iyo haddana ninka sheegay oo kurmaan anjartu 8 kilomitir amal anjartu meeliyasaani ada ilaahay amarshay meeli haddana hortaayno ku roren walaaba wal oo gaar dameer iyo mooto iyo wal noocaas lay inshaga mooto ka socdaa lahaayeen. Alxamdulilah, wal hadda khasaare oo dhimasho iyo dhaawac iyo wal ma jiraan. Howlgalladan kolley adiiba roogti hadda muddoon dambe roogti hadiiba oo lahanin sheego meel haddii oo magaaladan degmadan Diinsoor dhibaato ka enan hanin sheego hortaba suubii jarni. Hadda haddii hanin sheego shaqada inoo balkeed meebon shaqada inoo bantaaslay buu haddii wal hanin sheego xogtaad hanin sheego horta bantaaslay haddana shaqada inoo taasu lahaatay 4 saac haddii hadda koyn haddana nin sheego haddana bahanan lay may ahaan si magaaladan ammaanka dadka nabadda ka jiifada fadeen ka hergela fadeen ya shaqada inoo bantaaslay. Mar guud inshaagada horta markaas yo guud kulley haddii baxday aragaasi xaflad magaalada Baydhabo qobaday kulley haddii aragaastaasi oo mar guud waay, laakiin hadda tan qobanay han geek ha qobanay may wahan inshaagada dhibaatada magaala ha ka socotay waay oo nimankan haas aruursadaayeen oo degmada meel dhow haas ka aruursadaayeen oo magaalada anjartu 15 kilomitir 16 kilomitir anjartu ahayd. Markaan kulley taas tan amarshay sugaana horta ciidanka shaqadii oo qabsadeen may wahan shaqadii linka targay dowladda han saartay qabsadeen ciidan ma haysanin. Kulley dadka oo eed maanka maxad eliyay dadkii oo shacabka hay howlasanay wadaagi eed ciidan ma haysanin iyoon kulley shaqada joogta oo qabadaana hadiiba oo si lahanin wadaago maalin kasta wali lahanin sheego wala ku qabadaana degmadan dadka wala dhiifadahay shaqadaas ciidamada qabadaayan ciidankan eed ciidan ma haysanin. Bulshada imaanka baaqay intii la shaqeeyaan oo ciidanka la shaqeeyaan oo alxamdulilah ciidanka oo degmada Diinsoor roogu waqtiyo xal wadaagaan maalin ige wali dhibaataha degmada ka wajahan iyo dhegan xal wadaagaan.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo ka mid ah degmooyinka go'doonsan ee Koonfur Galbeed, muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka waxa ay ka wadeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Diinsoor.